Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, siyaasiyiinta, isimada, dhammaan dadka kale oo ka kala socda bulshada, haweenka, dhalinyarada, kooxda amniga, kuwaas dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadal badan iima harin, dadkii igu horreeyey baa yidhi wixii hadal aho meesha laga sheegay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka hawshatan soo qabanqaabiyey, juhdiga geliyey, kuwa ka soo qayb galay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr. Arrinta xagga isimadu badankooda ay ka dhawaajiyeen oo xagga nabadda ah waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in gobolka ay nabad ka dhacdo, Soomaaliya oo dhan nabad. Horumar lama gaari karo haddaysan nabad jirin. Waxaan leenahay waddan barwaaqo ah oo wax walba ay ka buuxaan. Waxa kaliya oo aan uga faa'iidaysan karno waa inaan si nabada aan ku wada heshiino, ku wada joogno. Waxaan kula dardaarmayaa isimada, maamulada in la iscafiyo, la isu tanaasulo, laysu soo dhoweeyo, laga shaqeeyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan meel ku gaari karnaa iscafsi iyo isu tanaasul. Haddaanu annagu dhexdeenna isu tanaasulno, iscafino, meel fiican baan gaaraynaa insha Allah. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa duco aan Ilaahay ka baryayno dhammaanteen in Ilaahay abaarta naga qaado oo aara noogu bedelo, in colaadda naga qaado nabad noogu bedelo, in Ilaahay inta jiran caafimaad siiyo, inta ka soo qayb gashay iyo intooda joogtaba Ilaahay dembigooda iyo dembiga waalidkoodba dhaafo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.